Nio arrinta Nairobi micnaha hawadaas cirkaas ayay maraysaa. Sawirka halkan kaaga muuqdo aad iyo aadaan u jeclaan lahaa fideogiisa in aan kula wadaago.
Asoo laga jarayaa.
Haa.
La xawla om ani mid la dilaayo la jugtuko qaawan le soo diray kawa.
Haa, xaniyaha iyo ka gooyeen. Xun aa loo galay wiilka ogaade.
Xasbuna Allahu nicma wakiil.
Horta Nairobi ay tahay meel lacagta ay ka shaqaysa ku ogow.
Waxaa xilligani lagu guda jiraa sidii loo soo qaqaban lahaa tiimkaasow iyo wixii markaas weerarka sameeyey iyo dagaalka habkii uu ku bilowday iyo dadkii markaasi ku lugta lahaa ee Kenya joogo in markaasi lasoo xirxiro. Dhammaantood ayay ku daba jiraan Kenyaanka markaasi ka taliya Nairobi. Soo dhowaada, xaaladana waa ay kasii dareysaa weli. Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago saakay xogo markaasi kaa qarsoon oo kasoo kordhay ee arrinta ka taagan Nairobi. Waxaa xilligani lasoo sheegayaa in wiilkii laga jaray xaniyaha isbitaalka uu ku rafaadsan yahay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Nairobi ku yaallo. Hooyadiis ayaa ilmada ceshan la. Waalidiintiisa ayaa sidoo kale waxa ay markaasi welwel ka qabaan in uu u dhinto xaaladda wiilkaasi uu ku jiro. Muuqaalkiisa iyo hooyadiis ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Sidoo kale Daahir Cali Sow arrintani muxuu ka yiri? Halkani ayaan rabaa in aan ku falanqeyno. Sharma Boy tiimka uu sheegay in uu dhisayo isagana halkeebuu ku dambeeyey, yaase ka mid noqon doono? Halkani ayaan ku falanqeyneynaa. Balse janaalkani haddii aad ku cusub tahay, marka hore waa inoo muhiim in aad subscribe tiraahdo, isla markaasina saaxiibada aada usii sheergarayso muuqaalkani. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamkaba. Haddii aad nagu cusub tahay janalka, subscribe saaro, saaxiibadana usii sheergaray, muuqaalkana like saar. Daahir Cali Sow oo ka hadlay arrinta wiilka markaasi xaniyaha laga jaray ee tiimkaasow markaasi ka mid ahaa ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid la dhayalsan karo, in arrintaasi aan laysaga hari doonin. Waxa uu sidoo kale Daahir Cali Sow leeyahay, aniga dhexdhexaadan ka ahay ragga isaysto, Majeerteena ma ihi, Ogaadeenna ma ihi, waxba igama gelin, laakiin arrintaas waa arrin weyn oo markaasi aan laga aamusi karin. Bal ila daawo isagoo leef soo fariistay isla markaasina arrintaani ka hadlayo.
Xun aa loo galay wiilka ogaade.
Xasbuna Allahu nicma wakiil.
Horta Nairobi ay tahay meel lacagta ay ka shaqaysa ku ogow.
War waxaan jiray niman jiraa loo dhiibay Soomaali ma xataa.
Waa Soomaali maaha, Soomaali maaha, Soomaali waa kusoo diree.
Haa wallahi, inna lillahi, war waxaan arxam axmaqnimo waa saa.
Fiiri, dhegeyso, information qaldan baa haysaa. Ninka dadka lacagta ku bixiyey baan naqaanaa. Dadka adigu mooday maaha, dad kale oo aad taqaanid oo TikTok jooga baa lacag $500 ku bixiyey arrintan, waana soo bandhigaynaa.
$500 ayaa lagu bixiyey in xaniyaha laga jaro wiilkaasi dhalinyarada ah. Subxaan Allah, xaaladda waa kasii daraysaa xilligan marba marka ka dambeyso.
Caddeyn.
Hooyadii wasaq $500.
Arrin la taageeri kara maaha, waana arrin runtii u baahan.
Yaxbul.
Haa, yaxbul daaysan soo codkiisa.
Asaaba sheeganayo La saaran dhahayo hooyadaa wase arka Sanaag markuu soo fula ma daawan miya?
Ma wax ka jira ma jiraan. Information cad anaa haya. Maya, ma arag, ma aragtaa.
Yaxbul iyo arka Sanaag ma daawan markuu dhahayo.
Sheeka sheeka umaleeya waaba serious be.
Waxa waa serious, brother, waa
Sidaa suga, suga, suga.
Ilaahay ha kala badbaadiyo. Meeshaan xaniyaha la goynaayo iyo gus la goynaayo.
Ma laakiin waxaas wax la taageeri kara maa, gunnimo waa ogow.
Haye, waa wax la aamin lahay.
Jiro lacagta uu diray iyo rasiidka ku diray aan hayno.
Daar ninka in la Xaniya laga jara muxuu qabanaya?
$500na waa ku diray.
Gus iyo xaniyo qof laga jara muxuu qabanaya?
Dumarka markay maseeraana la dhihi jiray guskeeni ka jaraane, maxaa dhaqan xumada maxay ahayd?
Sharma Boyno team leader team Musow oo ku dhawaaqa.
Ayo TikTok hawada lagu waayay asagoo dhanba. Waxaan xaniyaha la jaraya TikTok ka.
Hadda wixii dhiskaastay noqoyaa wax fiican maya. Ka Maba yaqaanaane.
Daahir Calasow wax ka yaabiyo arkay.
Fanaanka beesha Majeerteen Sharma Boy.
Dad baa wax faqdiidow. Ninka arkaysaa waa nin
Adigu maxaa tirisaa marka?
Daarood baan la hadlayaa. Daarood.
Qaada waa taaka kuwa ayga daadanaysa dhalinyaro.
Nin la dilo nin la dilo leeyahay.
Yacbulow, may maqashaa? Hasnabin.
War wiilka dhalinyarada ah haddii guskii xaniyihiiba laga jaray, muxuu adduunka joogaa? Muxuu qaban rabaa?
Gastiga soo gal, soo gal gastiga, Yacbulow. Wallaahi waa lagu qabanaya, soo gal gastiga. Tuurta uma.
Ilka hooyaday aniga ay qabtaa. Hadda hadalkayga dhegeyso. Adeer, nin la dilo nin la dilo leeyahay. Arkisanaago. Jawaab degdeg waa nin la dilo nin la dilo leeyahay.
Yacbulow, may maqashaa? Hasnabin, gastiga soo gal, soo gal gastiga, Yacbulow. Wallaahi waa lagu qabanaya, soo gal gastiga.
Shaqo ku lahayn buu iska qaadanaya, annaga cadeymaha uusan shaqo ku lahayn buu qaadanaya.
Ku dhalay.
Respect muu naagal aan inaga maqashiin.
Nin la dilo nin la dilo leeyahay.
Yacbulow, may maqashaa?
Nin la dilo nin la dilo leeyahay.
Yacbulow, may maqashaa? Hasnabin, gastiga soo gal, soo gal gastiga, Yacbulow. Wallaahi waa lagu qabanaya, soo gal gastiga. Tuurta uma.
Ilka hooyaday aniga ay qabtaa.
Carar, carar, waa gaas.
Ku dhalay. Hadda hadalkayga dhegeyso. Adeer, nin la dilo nin la dilo leeyahay. Dalada ku dhasho wasi arkisanaago. Jawaab degdeg waa jawaab degdeg waa arki doontaa. Ku salaamayaan waa camar rabo. Ku dhasho wasi.
Jawaabta degdeg bixinaysan caawa. Waa duubateen soo maaha? Waa la duubay, Yacbulow. Caawa adigu jawaab degdegaa keenaysaa. Haddaad jawaab degdega keeno, aa carartaa, waxba ha carareen, aa carartaa, Yacbulow. Carlay soo fur.
Xaaladda halkaasay mareysaa. Baraha bulshadana waxaa 24kii saac haystay muuqaaladani markaasi reer Nairobi ku saabsan. Maxaa yeelay haddiiba mid la jir dilayo, mid xaniyihii laga jarayo iyo guskiba, maxaa haray? Maxaa markaasi meeshaasi yaallo? Xaaladda Nairobi ka taagan waa ay adag tahay. Fikirkaaga ka dhiibo adiga qaybta commentiga markaasi inagula wadaag. Xaaladda Nairobi ka taagan sidee markaasi lagu xalin karaa? Dhibaatada ugu badan yay ka socotaa dhankooda? Waa inoo muhiim in aad markaasi qaybta commentiga inagula wadaagto. Sidoo kale xalay waxaa la sheegay in weerar lagu qaaday dhalinyaro markaasi gurigooda iska deganeed, isla markaasina kasoo jeeda beesha Majeerteen. Waxaana markaasi sidoo kale la sheegayaa in dhalinyaradii Majeerteenka ee Nairobi deganaa ay hal meel isku urursanayaan. Maxaa yeelay xaaladda qabiil haddii ay noqoto, nin walba qabiilkiisa ayuu raadsanayaa ee sheekada mareysaa. Nairobi haddii aad joogto, qabiil qabiil ayay sheekada mareysaa. Waa muhiim in aad markaasi qabiilkaaga aad raadsato oo forjignaato si markaasi aada uga badbaado waxyaabaha markaasi weerarka kugu sababi kara, ama gurigaagaba ha kasoo bixin, meeshaada ku jir. Taladaas ayaan ku siin lahaa. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Haddii aad janaalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad subscribe tiraahdo. Haddii aad intaan nala soo gaartay, sidoo kale waa inoo muhiim in aad gambaleelka furato oo aad like saarto muuqaalkani. Maxaa yeelay maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalheynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Waa inoo muhiim sidoo kale fikirkaaga in aad nala wadaagto. Daahir Calasow ma isagaa dib kusii shidaya arrintaani markaasuu iska dhigaa nin dhexdhexaad ah, mise labadani qabiil ee Majeerteen iyo Ogaadenia ma iyagaa markaasi isdoonanaya oo dhexdhexaad ayuu ka yahay? Qaybta commentiga in aad inagula wadaagto markaasi waa inoo muhiim. Sidoo kale waxaa xilligani lasoo warinayaa tiimkii Sharma Boy markaasi uu aas-aasayey ee markaasi uu sheegay in mushaar uu siin doono, mushaar uu ka dhigi doono sidii tiim Kaasow oo kale. Xilligani dhalinyaro badan ayaa iska diiwaangelinayso.
Nairobi haddii aad joogto, ma ka mid tahay tiimkaasi? Haddii aad markaasi ka mid tahay dhalinyaradaasi, waa inoo muhiim in aad markaasi adiguna janaalkan aada la socoto muuqaalada markaasi aan kusoo baahin doono. Waxaa sidoo kale xilligani lasoo warinayaa in Nairobiba uu usoo socdo isaga Sharma Boy laftirkiisa uu Nairobi imaan doono. Yurub waa laiskala tegay, xaaladdu waxa ay mareysaa in markaasi Nairobi la isla yimaado. Ciidanka booliska Kenya ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay ku daba jiraan islamarkaasina ay baadigoobayaan raggii markaasi bilaabay in mid mid laysku beegsado, mid mid markaasi laysku dilo, qabiil qabiil laysku raadsado. Booliska Kenya ayaa ku daba jiro oo markaasi aynu ognahay in xaaladani ay si dhow uga warhayaan. Wiil dhalinyaro ah oo hooyadiis ay ku ogeed caafimaad in laga jaro xaniyaha iyo guska miyay tahay mid macquul ah oo markaasi la qaadan karo? Miyay tahay mid laga aamusi karo? Taas ayaa isweydiin mudan, ilaa iyo xilliganina dadku ay la yaaban yihiin. Taas ayaa ilaa iyo xilligani hadalheynta ugu badan ka dhalisay baraha bulshada. Waxaan sidoo kale rabaa muuqaalkani kiisa xiga in aan kugula wadaago sheekadani halkee bay ku dambeyn doontaa, mise sidaan ayay usoo taagnaan doontaa oo midba mar ayaa markaasi la dili doonaa oo xaniyahana midkood laga jari doonaa. Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago muuqaalkani midka ku xiga. Haddii aad janaalkani ku cusub tahay, nala saaxiib oo subscribe dhahso, sidoo kalena muuqaalkani like noo saar si maalin walba muuqaalada halkani aan soo gelino ay kuu soo gaaraan. Xaaladda Nairobi ka jirto halkani ayaad kala soconaysaa xogta oo markaasi waxba aan kaa qarsooneyn. Halkani ayaad markaasi ka daawan doontaa muuqaalada markaasi update-ka ah ee soo baxa. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.